Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aada caawa warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo gelaya maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey iskaashiga maamulka iyo shacabka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qeyb galay tababar aqoon kororsi ah oo loo soo xiray wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska dalka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo u yeertay safiirka Etoobiya ee Khartuum. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haatana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee maamulkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Iyadoo labadii maalin aynu soo dhaafnay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen laga dhowr sugayay ku dhawaaqista liiska musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u shaaciyey liiskaasi, kuwaasoo ku tartami doona kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Liiskan musharaxiinta uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu ahaa mid si aad ay u soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen horey u sheegay in liiska musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qof waliba oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle islamarkaana buuxiya shuruudaha inuu ku soo bixi doono liiskaasi. Waxaana hadda in ka badan 35 ruux ay ku soo baxeen liiskaasi, kuwaasoo dhowaan ku tartami doona magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada tan Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda si aad ah ugu diyaar garoobaysa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona guddiga qabanqaabada ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dhowr sugayo inay soo saaraan habraaca iyo jadwalka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa bogaadiyey iskaashiga maamulka iyo shacabka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa si wada jira mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda soo dhoweynta ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada dowlad goboleed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyood oo isugu jiray Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa uga horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in Galmudug iyo Puntland ay maanta si wada jira uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Weyne sidii asxaabtii saaxiibadeedii ugu horreeya u sheegeen, ku soo dhowow Gaalkacyo, Mudug oo mid ah, cadowga Mudug oo Al-Shabaab ah, magaaladii Gaalkacyood oo nabad ah oo isku dhafan, dadkeedii oo aad iyo aad kuugu faraxsan inaad u timaaddo maantay. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannaha inaad noo timaaddo.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Deni, ayagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Mudug. Wakhtigan oo gaaban awgiis war nina uma furna, laakiin madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa haddaan nahay gobolka Mudug waxaan u soo jeesanno horumar, waxaan u soo jeesanno walaalnimo, waxaan u soo jeesanno darisnimo. Cadowgayguna wuxuu noqday Al-Shabaab. Ciddii samaysa go'aanka aan qaadannay shacabka iyo maamulkayaguba, qofkiina dhabar jabiya ee ama tuug noqdo hal dhaca ama qof dila, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay qof Al-Shabaaba.
Intaasi kadib madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mahadcelin u jeediyey bulshadii iyo madaxdii halkaasi kusoo dhoweysay, isagoona tilmaamay in arrintani ay ka turjumayso iskaashiga labada dowlad goboleed oo ah mid sii xoogeysanaya.
Runtii maanta maaha waxa la soo dhoweynayey aniga iyo wafdigayga, laakiin waxaa la soo dhoweynayay waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay.
Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, sida halka looga wada sheegay, in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa inay khudbadaheena noo dambayn doonaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay tababar aqoon kororsi ah oo loo soo xiray wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska dalka, sidaa uu ku waramayo wariyaheena Soogaal.
Xiritaanka tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliya ee loo soo gaabiya SATA ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysanayeen shaqaalaha ajansiyada duulimaadyada iyo dadka dalxiiska Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaana ka qayb galay munaasabadda madaxda shirkadaha diyaaradaha, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowladda, bulshada rayidka iyo xeeldheerayaasha dalxiiska Soomaaliya. Dayax Axmed Cadow, guddoomiyihii hore ee dalladda SATA, ayaa sharaxaya muddadii uu socday tababarkan ka qaybgalayaasha waxyaabihii ay kaga faa'iidaysanayeen.
SATA wixii loo aas-aasay waxay ahayd sidaanoo kale inay wax u dhacaan. Muddana aan ka shaqaynaynay ka hay-ad ahaan, annagoon dowlad fan ka haysanin, hay-ado caalamiyana aan ka qaadanin lacag, in annaga lacagii aan iska aruurinay ama isugu tabarucnay, iyadoo SATA, Somalia Association Travel and Tourism, uusan meel kale lacag ka helin, inuu bulshada ku soo celiyo oo waxbaro oo aqoontooda kor u qaado. Waa waxaan u baahannahay in bulshadu nooga daysato.
Guddoomiyaha Midowda Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliya ee SATA, Injineer Mursal Maxamed Cabdi, ayaa sheegay tababarkan oo bilaash ahaa dhallinyaradii ka faa'iidaysanayay in looga baahan yahay xirfadihii iyo cashiradii ay ku qaateen shaqooyinkooda inay wax ka bedelaan.
Maanta waxaad u malaysaa in qeybaha qaar aviation sectorka nala kala wareegay. Dhinac waxaan ka haysanaa guul oo aviationkii Soomaaliya waa hawadii Soomaaliya waa la soo celiyey. Aviationku waa tiro badan yahay. Diyaaraddii Somalia Airline weli waa naga maqan tahay. Shirkadihii maamulaya airportada qeyb kamida weli waa nala ka haystaa. Haddaan nahay agencyley, weli IATA code waa naga maqan yahay, IATA ma haysano. Waxaa la rabaa marka in laysku tashto. Waxa keliya lagu gaari karaa waa in la isgarab galo oo aqoon loo maaragtay loo tababarto oo xirfadda kor loo qaado.
Xogayaha guud ee guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha, Xaaji Mukhtaar Xaamuud, ayaa ka sheekeynaya maraaxiishii ay ku soo shaqeeyeen wakiilada duulimaadyada iyo sectoriska shirkadaha diyaaradaha 30kii sano ee lasoo dhaafay iyo hiigsigooda cusub.
30kii sano dalkan dowlad la-aanta ahaa, waxyaalaha aan burburin oo aanan baabi'inoo dowlad aan loo tabin waxaa ka mid a airlineska, travel agentada oo kaabayaal waa airline-ka, iyo xawaaladaha oo banking system u shaqaynaya. Marna aaggoodii ma banaynin. Xawaaladuhu waxay wakiil ka ahayeen bank system ay wakiil ka ahaayeen, qaabka bangiyada wuxuu buuxin lahay buuxinayeen, servicekii bangiyada la raba inay hanti qabtaan, xawilaan, kala diraan, soo wareejiyaan, keenaan, la qaado, la geeyo. Airline-kuna waxay daabulayeen travel agentadii xilligaa jirayna oo aan ka xusi karo Alla Uun. Alla Uun ogaada waa travel agentadii ugu horreeyey ee 30ka sano jirsaday ee magaalada laga furo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo soo xiray tababarkan ayaa bogaadiyey shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya oo howlwadeenadooda tababarkan ka faa'iidaysanayeen iyo wakiilada dalxiiska.
Waxaan leeyahay runtii SATA waxaa bilowdeen tababar runtii aada u fiican oo loogu oo qaali ah, dad badan ka faa'iidaystay. Xaqiiqa waxaan dowladda waxay wadaa, sidaad la socotaan, wasaarad kasta ama hay-ad kasta waxay wadaa reform ama dib u habeyn shuruucdii dalka ka jiray, siyaasadii dalka ka jiray, dhammaantood gacanta lagu wada hayaa.
Waxaana tihiin dadka ugu horeeya ee maanta inay fikreen ay rabaan inay adduunka la jaan qaadaan.
Ugu dambeyntii ayaa mas-uuliyiintii xiritaanka tababarkan ka qayb gashay shahaadooyin SATA ay ugu tala gashay xirfadleydii ka faa'iidaystay tababarkan ay guddoonsiiyeen. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta Baydhabo ku qabatay shir looga hadlayay sharci loo sameynayo maxaabiista. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim ayaa sheegay in sharcigan ay wasaaradiisu diyaarinayso, islamarkaasna ay la wadaagi doonaan bulshada.
Sharci maadaama la diyaariyay, wasaaradda sharci diyaariday, wal bani aadan suubiyu gefi karo, asiibo karo, silaniis la ogaado walaayo may raay sax waa masana wala ku khaldan la aro. Dad aqoon yahaniyaal ah oo dhinaca wasaarado, barlamaankii, garsoorkii dhinaca kukooy dhinac dhan kukooya, yani yaatinya siin kacazugni wali faylaha ini walaagi baritow badhibsheeno karo geeka lasku reebo, waliba laka dhaqamo korona la fiirsado. Sharciga markastoo la diyaariya unu muslunga anna wali sharcigaana ka qotomay markasta diinta islaamka. Walaagi diinta islaamka dhacaniyaayo mayl araay ha ku horjeedo markasta mayl araay mal ogolaado karo oo islaamnimada baa gariryaasa mal qaadado karo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay waxa ay magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen xarun ay leedahay shirkadda Samsung, sida uu ku waramayo wariyeena Maxamed Muuse.
Shirkadda Samsung, mid ka mid a shirkadaha caalamka ee abuuray in diranaha moobeelka gacantu uu geeska gees wacaal u kala tabiyo dadyowga dunida, ayaa xaruntiisii ugu horreeyey ka furtay Soomaaliya, iyadoo dalkeennu uu kaalmaha hore kaga jiro dalalka Afrika ee loogu isticmaalka badan yahay moobeelada shirkadda Samsung. Shirkadda Horteego oo ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa wakiil ka ah shirkadda Samsung, waxaana maalgeliyey bangiga Salaam Somali Bank. Xarunta ay Muqdisho ka hirgeliyeen waxaa laga heli doonaa adeegyada iibinta iyo cilad bixinta moobeelada casriga ee shirkadda Samsung, qaboojiyayaasha, shaashadaha, khasaaladaha iyo agab kale oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsato. Maxamed Cumar Xasan, maamulaha shirkadda Horteego, ayaa qeexaya waxa ay xarunta Samsung kusoo kordhin karto Soomaaliya.
Shaqada annakaan qabanayno waa warranty. Macnaheedu waxay tahay shayga markaad xarunteena aad ka qaadato, wuxuu ku qoran yahay dhinaciisa dambe, waxaa ku qoran 2 sano oo warranty ah, 24 months. Waa kala qaybo duwan yihiin. Marka waa warrantygu wuxuu u kala baxaa inuu taleefoonada noqdo, wuxuu noqon karaa qasaaladaha ama waxa loo yaqaano home appliances oo kale, wuxuu noqon karaa even kofarada taleefanada aad isticmaalaysiin oo balkan la yirahdo ayaka laftirkooda Samsung ka soo baxay ayaa waxay leeyihin ayaka laftirkooda warranty leh. Marka warrantygu wuu kala duwan yahay, qaybihiisa kala duwan ayuu kala leeyahay. Marka qofku marka uu xarunta ka qaato oo productiga uu ka qaato, waxay leeyihiin wax la yihahdo warranty card ay wax walba wataan.
Sheekh Cabdixayi Xaaji Aadan ayaa keenista shirkadda Samsung waxa uu ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday.
Marka waan dhiirigelinaynaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed kabaaya oo wax ku soo biirinaya. Marka dhallinyaradan intay wax barteen caalamka waxyaabaha teknolojiyada laga isticmaalo kuwii ugu dambeeyey waddankeena soo gaarsiinaya oo caalamka u sheegaya inaan nahay dad nool oo adduunku wuxuu qabsanaya la qabsan kara, waa wax aad u qiimo badan oo mudan in la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi ayaa sheegay in Samsung ay door wanaagsan ka qaadanayso horumarka ganacsi ee dalka.
Dhallinyarada barnaamijkan soo samaystay ha ku guulaystaan, horumarna ha ka gaaraan, gobollada dhan inay gaaraan, magaala madaxda xafiisyo badan ka furtaan. Runtii Bangi Salaamana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada fakarka la timid oo ay maalgeliyeen oo ay horumarkaas ayagoona u sameeyeen, waa ku hambalyaynaynaa.
Agaasimaha teknolojiyadda gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo agaasimaha wasaaradda boostada Cabdicasiis Duwane ayaa si wadajira u bogaadiyey dhallinyarada ku dhiiratay inay dalka keenaan adeegyadii bilooyinka laga sugi jiray shirkadda Samsung ee dacalka bari ee qaaradda Eshiya ee Koonfurta Kuuriya, magaalada Siyool.
Mahad celinayaa horumarka ay maanta ay sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ayay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, ayna mas-uul maanta ka yihiin arrimaha technolojiga.
Aada waxaan u bogaadinahayaa dhallinyarada mufakiriinta ee runtii shirkadda Horteego horkacaysa ee suurto gelisay maanta adeegii dadku u baahanaa in ay maanta dalkeenna Soomaaliya ay keenaan. Waxaan rajaynayaa inay gobolladana ku baahin doonaan, waana adeeg loo baahan yahay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay burburin ku sameeyeen dhismayaal ka dhisnaa hareeraha wadooyinka. Xildhibaan Yunis Shahre oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa 10 loor oo caraa waxa uu ugu deeqay guddiga dhisaya wadada la baneeyay.
Waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha dhalinyarada oo magaaladan oo siiraah shaqadeedu ka bilaabay, u garab istaagay, guddiga ugu horreeyana abaabulkiisa galay, maantana ayagoo muddo yaroo koobana weji qurxoon ay martay. Guud ahaan intii garab iyo gaashaan siisay, dee aniga marka horetaba ururka dhallinyaradan ka imid, dhallinyaraan ahay, dhiirigelinta dhallinyaradaana garab taaganahay. Shaqo walboo dhallinyarana waajib weeye, baarlamaanka dhallinyaradan ku matelaa inaan ka shaqeyno wax walboo shaqo oo dhallinyaro hormuud u tahay, qayb walba ee Galmudug ay ka socotana waajib bay nagu tahay inaan garab istaagno. Waana oga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo shaqadaas uu dardarka ku wado oo weliba shanta meeloodba ee ka socoto oo mid walba garab taagan yahay.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Liibaan Cabdi.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka oo ku beegan 8-da bisha Sebteembar oo sanad kasta looga dabaaldego caalamka. Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyahayaha safiirka Maraykanka, wakiilo caalami ah oo wasaaradda ka taageera waxbarashada ayaa maanta waxaa furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Wakiilka Soomaaliya u qaabilsan UNESCO, Mudane Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi Waayeel, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay daraasaad dhowaan la sameeyey in lagu ogaaday dadka Soomaaliyeed 50% inaysan wax akhrin waxna qorin.
Sida aan ka soo xigan karno xog la aruuriyey 2017-ka, in ka badan 50% dadka gaaray da-da waxbarashada ee ku nool Soomaaliya waa dad aan wax akhrin waxna qorin. Waxaana la aaminsan yahay in tiradu intaas kasii korortay muddooyinkii dambe, sababo ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ku bogaadiyey hay-adaha ka taageero waxbarashada dadaalka ay ku bixiyeen waxbarashada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay.
Wasaaradda waxaa sidoo kale bogaadinaysaa dhammaan dadaalada ay wadaan bahwadaagta waxbarashada ee loogu gol leeyahay in la xaqiijiyo in arday kasta oo Soomaaliyeed uu helo xuquuq uu leeyahay waxbarashada, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Maxamed Caabi Xasan, oo soo xiray munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada inay ku dadaaleyso sida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban qorista iyo akhriska ay wax u bari lahaayeen.
Hadafka wasaaradda waxbarashadu waxa uu yahay in la xaqiijiyo in caruur badan oo Soomaaliyeed ay helaan fursad waxbarasho, lana hubiyo tayada waxbarashada. Si loo hirgeliyo hadafkaasi, waxa ay wasaaraddu xoogga saareysaa in ay kordhiso goobaha wax lagu barto, lana gaarsiiyo meelaha fogfog oo ay degan yihiin reer guuraaga, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, lana qoro macalimiin ku filan oo xirfad leh si ay wax u baraan ardayda Soomaaliyeed ee goobahaas ku kala sugan.
Maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka 8-da bisha Seteembar, taas oo dunidu ay isku raacday fadhigii shirweynihii guud ee UNESCO taariikhdu markii ay ahayd 26-kii bishii Oktoobar sanadkii 1966-dii. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka. Anigoo Amaal Qaajo ayaa idiin waramayay, bahda igala qeyb qaadatay ayaan u mahad celinayaaye. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmanana, nabaadiino.